Qabeen naagta nimaa qabay, ninka qabo ka maseersa u maleeyno 6 saac u yimaad dilan Abdullahi midi midi waa midiyey goortaa dhimataa leeyihi.
Qofta iyadoo dhiig baxaysa, asagiina saasuu u yaale, ayadana sariirtay saarneed.
Allah u naxariistee, halkan waxaa goordhow lagu dilay Xabiiba Xuseen oo markaasi uu dilay si ay hore ugu qabi jiray xaafadda iga dambayso. Ninkii dilay waxaa la yidhaahdaa Maxamed Ibraahim oo ku magac dheer Mayow. Dhacdadan ayaa waxa ay fajac iyo anfariir ku reebtay shacabka xaafaddan degan oo gabi ahaanba aad u jeediin in ay la yaab ku noqotay iyadoo maanta ay jimco ahayd. Waxay noo sheegeen qaar ka mid ah bulshada xaafaddan ku dhaqan in aysan ka warramin gabadhan iyo saygeeda wax dhex maray.
Meeshaan walaahi musiibo aad iyo aad u weynaa ka dhacday. Maxay ahayd? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhan dariskeena Xabiibaa la dhahaayay, wiilkan ilmaha oo dhalay. Marka waa kala tageen, nin kale guursatay, saas darteeda uu imaayay. Kolle ma naqaano wax kaleetoo ka dhexeeya, laakiin inuu furay oo marka alxamdulilah, kolle wixii dhaca horta way dhaceen. Allah u naxariistaa leena. Wax kaloo musiibo oo noo ku weyn oo xaafadda aa ka naxna ahayd maanta.
Dadkaanaa wacay, macnaha waxaa u wacana ana dirisa ahay, diris hadda ahana waxaa yidhi meesha dad badan isku heesta isku dheganaay, waa fiirshay ciidankaanaa wacay, ma fahantay? Anaana keenay ciidanka. Haddaa ciidanku waa ka tagay, aniga waa xaafadida aad waa ka tagay.
Meesha maxaa ka dhacay?
Meesha waxaa ka dhacay dil. Nin iyo naaga isdileen oo isfureen hore isku qabeen. Naagta nimaa qabay, ninka qabo ka maseersa u maleeyno 6 saac u yimaad dilan Abdullahi.
Muxuu ku dhuftay?
Midi midi waa midiyey.
Gabadha hadda ma noosha mise way dhimatay?
Goortaa dhimataa layidhi. Asana midi usgalgal sida lee sheegay, ma laqaani ma arki. Allah arxam, waa nool, waa nool.
Laakiin gabadha taqaanay gabadha?
Gabadha aadaa u aqaana, derisaan ahayne. Wax kaloo hadda ii sheeg adiga oo derisaan ahayne, waana ka adeegan jirnay, gabar fiican ahayd. Ilaahay u naxariista kuleyta ayadana, Ilaahay meel qarabta hadmaray.
Ma arki jirteen?
Maya, ninka ma arki jirin. Ninka oo ii sheeg ilmaha ka dhala ma arkin, waxaa arkin ma lahan.
Dhacdadan bal ka warran, maxay kuula
Dhacdadan dhacdo aad u naxdin badan waaye.
Maanta masiibo aad u weynaa ka dhacday. Ilaahay tanoo kale mana tuso, waayo saaki aniga abaar 6 sac waxaan soo doontay, jaranjaraan raadinayay, lamyeeriyaa meel saarayay. Foolxumo oo aad iyo aad ayaa maanta meeshaan ka dhacday, xaafadda oo ugaarta. Taas Allaahu aclam, horteeday dhacday, laakiin aniga waxaan sheegi karaa ninka sariirta hoostiis inuu yaalay, naagtina oo sariirta ee saarneed oo dhiig ka socday, ninkan oo xabadkiisa wada dhiig ahay.
Qaybta ka dambaysa waa halkii Xabiiba ay ku ganacsan jirtay oo ilmaha saddexdaa ay isu dhaleen ayada iyo Ibraahim ay ka korin jirtay, balse ajasheedii ayaa maanta timid, waxaana Ilaahay ku sababay isaygii hore ee carruurta ugu dhashay. Si kastaba ahaatee, dhacdooyinka noocan ayaa baryihii u dambeeyey waxa ay ku soo badanayeen magaalada caasimadda Muqdisho. Xabiibe iyo Maxamed waxaa inoola sheegay in ay ka dhexeeyeen saddex wiil oo ay isu dhaleen, balse muddo sanad kadib Xabiibe waxa ay guursatay say kale. Taasi ayaa loo aanaynayaa in uu dilka keenay. Cabdulaahi Yare, Danan TV, xaafadda Foorilow, degmada Dharkeenley, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.